Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi. Cali Xayd Xirsi, saaxiib igu qaaliyan bartaa ka arkay. Runtii waxaa la yidhi saaxiib kula sida naftiyo miyaa la simaanin socotaa. Waan idin salaamaya marka koowaad dhammaantiinba bulshada weynta reer Somaliland meel aad ku sugan tihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa isagana aan leeyahay congratulation, hambalyo. Waa Amran Ismaaciil, walaal adigana adeed baan ku salaamayaa. Waxaan isagana hambalyanaya ninka la yidhaahdo Dabshid oo mar dhowito aan daawaday clip oo runtii isku soo dabariday oo kaga hadlayay wax aad iyo aad ii soo jiitay oo macquula. Oo Axmed Yaasiin, walaal iga raalli hadadan dee hadalkan haddii kala salaamta haddaan galo. Ninka la yidhaahdo Dabshid waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsanta. Dadkana waxaan leeyahay Dabshid oo kale ku dayda dhalinyarada uu soo ururiyey ee reer Somaliland dabcan iyaguna calankoodii iyo qarankooda difaacanayna. Waxaan leeyahay hore u socda, congratulation, aad iyo aad baan aniguna idiin soo dhaweynayaa. Waxuu ka hadlayna runtii wax in badan anigana maskaxdayda ku jiray oo xaqiiq ah oo ah weliba true story. Dadka marka la rabo in la baabiyo ee ummad waxaa lagala dagaalamaa had iyo jeer dhowr nooc baa lagula dagaalamaa dagaal. Wuxuu walaal waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Harbi Calasinaad guriga gobonimo. Mid waxa weeyaan tii dag waa xabad qori, midna waxa weeyaan bur warbaahin. Waa runtii dunida warbaahinta waa lagu dagaalamaa. Warbaahintu brain wash waxa dhahdaa baa dadka loogu sameeya. Jamaal Jaamac waan wada salaamaya. Barnaamijka xitaa waxaan jecelahay waxa weeyaan waa tix yar oo kooban dabcan oo nagu talagalay dadkan qurbaha jooga ee qabyaalada wada. Horta nimaya u geysa ma gaagaxee. Waxaad arkaysaa iminka dad Somaliland iyo calankaaga qaatid, waxaa lagu odhanayaa Faysal Cabdi Yuusuf, adigana walaalaad aad baan kuu salaamaya. Waxay ku odhanayaan cunsuri baata. Waxay kaloo ku odhanayaan Soomaalida ha isku dirin oo Soomaali ha kala kaxin. Reer Somaliland uma haystaan inay Soomaali yihiin. Soomaalina anigu waxaan qabaa inaanay kala maqnayn. Waa reer Somaliland, Soomaali xay u kala maqanta? Hargeysa maanay Soomaalidii meel kastaba aanay idinla joogin miyaanay? Ka soco, ka soco, niicu ma baahniye. Waa noocaade wa intaasay rabaan inay kaa. Hargeysa way joogaan, Burco waa la joogaa, Berberana waa la joogaa, Boramana waa la wada joogaa, Ceerigaabana waa la wada joogaa, Laascaanoodna waa la wada joogaa. Inta Somaliland dad Balligbadlena waa la wada joogaa, Oodweyne. Minaga Soomaaliya yaryeena mise Soomaali ma dhib u geysanaa dadkan? Saynu isu fahnaaba waa si adagba. Waxay ku odhanayaan mees Soomaali bal iyagu ha kasoo jawaabaan meesha ku kala maqantay. Jabuutina waa la wada joogaa oo waa dal, waa ummad Soomaaliyeed iyo Canfarna way la dirinta, waa taasoo waa la wada joogaa. Jigjigana waa la wada joogaa, waa kuwaasoo iyaguna dowlad bay dee noqdeen oo Etoobiya ka tirsay. Gaarisa Wajeerna waa la wada joogaa. Waa fikraddii kacaanka ilaa iminkadaasay wataan. Say ku odhanayaan halkan kala maqanay. Ma kala maqnin dee, Soomaalinimo ma kala maqnaa, laakiin waxaan leenahay war dowlad baynu isku darsanay, dowladnimadiina iskuma fahmayno, weliba xaggiina mar kastaba khalad ka yimaada. Kuwaas dowladnimada dumiyaana waa dhinaca kuwa ka yimaada koonfurta. Isku wada darba haddaan sis wada raaciba waa kuwa kale kaa qaban maayaan. Waxay ku odhanayaan adigii unbaa cunsuri oo reer Somaliland oo waa Soomaali diid oo kan kale mid baa khiyaameynaya oo khiyaamadii iskama qaban karayaan kii wax khiyaameynaya. Dee anugu kanaan arkayaa ma ogoli. Marka waxaan leeyahay meel horta ku kala maqan yihiin maanaan arag. Markaan mawduucyada ka hadlaynana hana soo dhex galina wallaahi, laakiin inama deynayaan. Waa maraboob adigoo ummadda reer Somaliland mar la hadlaya oo kaaga qaldan raba inaad soo qabatid, way kuhoos cararayaan iyaguna. Se waxay kula soo hoos cararayaan dowladii. War aniga dowladdani dulmi baa iigu hayso, dowladba ma aragba. Wax aan dulmi iyo dhibaato ahayn kalamaan kulmin. Wax allaalo waxay Somaliland u qabatayna waa iska yareen. Laba dal oo isku darsaday baynu hayno, laba dhinac baynu hayn. Waddadaa dheer ee ka timaada Muqdisho oo weliba la kala shaxaaday markay Berbere ka tagto ilaa Hargeysa, oo idinka arka dawxo Dacaarburuq iyo Bixin Duulo iyo siday ka dhigeen, oo dee waa kuwa dadkeeniba ku leedeen halkaa ilaa imikadaa dhibaatadii naga haystaba. Intaa yar ee marka laga yimaado ilaa Allahu mustacaan ilaa Gaalkacyo waxay soo Soomaaliya, Garowna soo Soomaaliya, Soomaaliya tiribe. Intaa ilaa meesha lahdo Berbera ayay waddadaana da inagaba cashuur baa laga qaadayay, Chinana dhisay iyo warshadii sibirku ay ugu talagaleen inay koonfur ka dhisaan weliba oo ay rag reer Somaliland ku dagaalameen, iyo warshad kale oo Laas Qoray iyaduna ahayd kalluun. Wax kale inaga soo galay. Dowladdan ay sheegayaan maan ahayn ti gebigeena mayna leynba gaadhiba ee inooguba tala gashay in dadkan gebigoodaba la xasuuqo laba maryaba. Annaga adeer biyaad ka hadlaysaan iyo xorriyaddii bay naga qaaday. Dadkaygii bay yidhaahdeen waanu xasuuqaynaayo. Ilaahay Dar alluun baan u dhiman weynay, iyagu teela noomay dhigan. Markaa adeer, dowladdan idinka idinka duntay oo dulmi baa idinka dumay, annaga nala soo galnay. Taa halkaasaan dhigay. Barnaamijkeena kale ballaaran oo aan kaga hadli doonaa caawa koox la baxday Xumba Weyne, waayo anagu ummadeeda waanu saxanaynaa, kor iyo hoosba waxbaan ugu sheegaynaa, waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa been fara badan iyo niman qof dumara iska soo horreysiinaya oo inan iska soo horreysiinaya oo iyaguna aan fagaarayaasha iman karin. Inaguna haddaynu dhaqanka reer Somaliland iyo Soomaaliba kuma jirto inaanu gabadha aflagaadeyno ama gabadh u jawaabno, waynu arkaynaa. Marka barnaamijka qaybtaa intaasaa leh. Intii yarada ticda ahayd un baan halkan horta idiin soo ayaan soo yara tibinaya. Waxa weeyaan tixdan waxaa la yidhaahdaa "Qarankaaga ilaasho". Qaranku waa qaranka Somaliland. Markaan leeyahay qarankaaga ilaasho, waxaanay ku socotaa oo aan la hadlaya qurba jooggan dibadda jooga ee qoys qoyska iyo qabyaaladda iyo qoqobka ku foogan ee aan howl kalaba hayn. Marka waxaan leeyahay qurba jooggan dadkiisii qoqobkuun la jeclaadee kala qaybinayow, ma qalootid miya? War ninkan qurba joogaya, qurba jooggan dadkiisii qoqobkuun la jeclaadee kala qaybinayow, ma qalootid miya? Qaradahan aad maraysiyo, qaradahaad maraysiyo, qoomka aad ku dhex nooshee kala qoomiyadee qaran keliyaataa, qaran keliyaataa ma qiimaysid miya? Dadkan kala duduwanaad dhex joogtid ee qaranka qudha intaad leedahay kan waa Habar Jeclo, kan waa Habar Yunis, kan waa Habar Awal ee kala diimaha. Qaaradahaad maraysiyo, qoomka aad ku dhex nooshee kala qoomiyadee qaran keliyaataa ma qiimaysid miya? Qoom kastaaba adduunka qaydka Eebba ka siiyey u qushuucsan yihiinoo qaladka ay ka jiraane ma qiraysid miya? Miyaad diidaysaa in qoom kastaaba meeshii Ilaahay u qayday ay jecel yihiin oo qolo kasta, ka Bakistaaniga Ingiriis kula joogaa Bakistaan buu jecel yahay, ka Indiga Indiyu jecel yahay, xitaa dharka Indiyu kala yimaadaa oo dalkiisii inuu qaladka uu ka ilaaliya iyo in balaaya ku dhacdo. Qiirada iyo xiisuhu qanaacaadba ma yeesho, qanaacaadba ma yeeshee, qaayo weyne dhulkaagaad qiima aad ku lahayde qarankaaga ilaasho. Micno badan haddaan maantaba usii wado dee ma taraysa haddii ay wax ku qaadanayaan taasu intaas dee haq deeqdo. Waxaan leeyahay qurbajooggan dadkiisii qoqobkuun la jeclaadee kala qaybinayow, kala qaybinayow, ma qalootid miya? Qaradahaad maraysiyo qoomka aad ku dhex nooshee kala qoomiyadee qaran keliyaataa ma qiimaysid miya? Qoom kastaaba adduunka qaydka Eebbe ka siiyuu, qaydka Eebbe ka siiyey u qushuucsan yihiinoo qaladka ay ka jiraane ma qiraysid miya? Qiirada iyo xiisuhu waa qiiradan iyo xiisaan dadkan dee wada qiiraysan ee maalinta reerkoodu joogo uu xiisa oo qiiro, maalinta qof Somaliland kusoo doonto wuu yara qiiraysan. War qiiraha iyo xiisuhu waa qosol jabo, wuu soo haraya. Qiirada iyo xiisuhu qanacaadba ma yeeshee, qaayo weyne dhulkaagaad qiima aad ku lahayde qarankaaga ilaasho iyo dowladdaada iyo qarankaaga iyo ummadaada ilaasho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkaasaan intaa tixdaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka kale insha Allahu tacaala waynu goordhow waan idin soo laabanaya haddii Allah raxmaanka inagu simo. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.